Qeybaha kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay TV Kalsan ugu hambalyeeyeen sanad guradii shanaad ee kasoo wareegtay kolkii la asaasay TV Kalsan. Qeybaha kala duwan ee bulshada ay waxay TV ku ammaaneen hawsha u hayo bulshada Soomaaliyeed. Sharmaarke Maxamuud Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Xilli ay soo tarayaan dhambaalada sanad guure ee loo dirayo telefishinka Kalsan, waxaa dhanka kale dadka ku nool Muqdisho waxay dirayaan dhambaalo xambaarsan farxadda ku aadan xilligii uu curtay telefishinka Kalsan oo 5 sano ay kasoo wareegtay. Telefishinka ayaa intii uu aasaasnaa waxa uu wax badan uu bidhaamiyey siyaasadaha kala gedisan ee ka jira Soomaaliya. Siyaasiyiinta Muqdisho iyo abwaanada ayaa muujinaya iyagana bogaadin iyo hambalyo gaara oo ku aadan xilligii uu curtay telefishinka Kalsan.
Waxaan u hambalyeynayaa TV-ga Kalsan shaqada wanaagsan ee ay bulshada u haayaan. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, anigoo ka mid ah daawadayaasha barnaamijyada ay ka diyaariyaan dhacdooyinka iyo muxuu ahaay barnaamijyada kale ee aadka u quruxda badan leh ee aan ku taxanahayba, dadka ku taxanan ahay oo runtii si fiican u fiirsado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulayaasha iyo shaqaalaha TV-ga. Waxa aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugayso inta hadda aad u qabatiin iyo in kasii badan waaye. Marka Ilaahay garabkiina ha galo, TV-gana ha noqdo kii waara oo muxuu ahay waxtar yeesha.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato munaasabadda hambalyada sanad guurada shanaad ee TV-ga Kalsan. Waxaan halkan jeclahay inaan uga hambalyeeyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga meel kastoo ay joogaan. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ee la qabtay. Waxaan rajeynayaa inta hadda la qabtay in ka badan in la qaban doono.
Kalsan TV waa TV yaalka oo hadda dalka laga fiirsado oo maaragtay soo gudbiya akhbaaraha caalamka iyo kuwa dalkaba ayay ka mid tahay. Marka sanad guuradeedana waa ugu hambalyeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddee waxaana leenahay wanaagga iyo maaragtay wixii laydinku bartay hore usii wada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh Maxamuud Gacmo Dheere. Waan idiin hambalyeynaynaa haddaad TV Kalsan tihiin, howl wanaagsan baa qabataan. Qolada maamushana waa dee qolo aan aad iyo aad u aqaano, waa qolo Soomaaliya si fiican looga yaqaano, howl fiicanna waad qabataan, maasha Allah. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa sanadkan sanadkiisa dambe in aad gaartaan meelahan aad maanta halka aad taagantihiin maanta meel ka sarreysa.
Kalsan TV, TV kalsoonile weeye, dadku uu ku kalsoon yahay, anigu aan ku kalsoonahay, shacabka Soomaaliyeed ku kalsoon yahay, kalsooni abuura. Kalsan TV sanad guuradiisa waxaan u rajaynayaa inuu sanadkan sanadkeeda ku gaaro bashbash iyo barwaaqo, annaguna kuwii nabad ku daawada aan noqonno. Kalsan TV waa ku kalsoonahay, shacabkuna waa ku kalsoon yihiin, bulshada Soomaaliyeed iyo abwaanada Soomaaliyeedna khaas ahaan si gaara ayay ugu kalsoon yihiin Kalsan TV. Kalsan TV aniga waxqabadkiisa waxaa iigu filan intuu golaha abwaanada la qabto. Yacni maalin kasta oo aan waxqabad leenahay ama aan bulshada wacyigelinayno, Kalsan TV waa telefishinka koowaad ee horteenna taagan, kaamaradiisuna hor taagan tahay. Marka intaasaaba iga filanba intuu abwaanada Soomaaliyeed kaliya la sameeyo ama uu suugaanta soo bandhiga, Kalsan nooga filan kalsoonida mujtamacu ku qabo.
Waxaan farxadda la wadaagayaa saaxiibadeeda bahda Kalsan TV oo hadda u dabaaldegaya 5 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay. Runtii dee bahda warbaahinta iyo siduu suuqa ugu dhex leeyahay iyo siduu shaqada u hayo shantan sano, waxaa weeyaan wax badan buu qabtay, haddii ahaan lahayd tabarucaadda dadka, soo wargelinta bulshada iyo wararka iyo sida loo siiyo xaqiiqadooda. Waxaan isleeyahay xilli loo baahnaa ayuu yimid Kalsan TV, haddana shaqadiisa uu qabsaday. Marka waxaan leeyahay 5 sano iyo 5 sano iyo 5 sano iyo 5 sano dambe sii jira, micnaha waa kumanaan sano iska sii jira. Hambaliyo bahda shaqaalaha min madaxda iyo howlwadeennada Kalsan TV.
TV-ga ayaa muddadii uu jiray waxa uu door muuqda uu ka qaatay kobaca waxbarasho ee Soomaaliya. Ardada ku nool Muqdisho ayaa iyaguna u kala harin dhambaalka farxadeed ay u dirayaan telefishinka Kalsan.
Bahda Kalsan TV aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida wacan ay ardayda u dhex galaan, barnaamijyo kale ay qabtaanna waan ka fiirsanay, waan ka daawanay TV-ga. Aad iyo aad ugu mahad celinaya sida dhalinyarada Soomaaliyeed u dhex galaan oo u wareystaan kana taliyaan arrimaha waxbarashada. Hambalyaan leeyahay.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta ku taxan bahda Kalsan TV.
Waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kalsan TV aad baan u mahadsantihiin maamulkiina iyo bahda shaqaalaha. Waxaan idhahayaa mar walba horumarka dhalinta Soomaaliyeed iyo waxbarashada mar walba ku dadaala insha.
Dhammaan waxaa halka maanta ugu mahad celinaynaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo sanad guuradiisa oo 5 jirsad maanta. Dhammaan haweenta Banaadir soo maanta waxay u hambalyeynayaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo maanta ay sanad guuradiisa ay tahay.
Maanta aad iyo aad ugu hambalyeynaya Kalsan TV maadaama ay tahay sanad guuradoodii shanaad. Waxay wax badan u qabteen ummadda Soomaaliyeed, hadday dalka joogeen iyo hadday dibaddaba joogaan. Kalsan TV waxaan leeyahay sanad guuradiina hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaya oo hambalyeynaya shaqaalaha Kalsan TV oo ka mid yihiin runtii asxaab aad iskugu dhownahay, maadaama ka mid ahay bahda saxaafadana waxaan leeyahay hambalyo.
Telefishinka Kalsan waxa uu kasbaday dadka Soomaaliyeed, waxaana uu noqday telefishin kaaba bulshada. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.